Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay soo dhoweeyeen ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo wafdigii ballaadhna ayuu hogaaminayey ay Khamiistii ku yimaadeen Boorama. Sidii sharaftii karaamada ku dhisnayd ay shacabka reer Boorama iyo xukuumadda Somaliland ay usoo dhoweeyeen yaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya afkii ugaaska iyo afkii madaragtay salaadiinta gobolkaba. Mahadnaq weyn oo ballaadhan oo la koobi karin ayaan ugu madaragtay uga soo jeedinaya. Haddii aan warbixinta ku daro, wuxuu la socday wafdi ballaadhan oo horumarka ah oo gobolka mandaqadeena ka Somaliland yimid oo cid walba leh yaa ku madaragtay wehelinayey socdaalka ugaaska. Warranay aan aada u faallaynay, inkastooy markii hore kusoo talagaleen inay imaa madaragtay deegaamadoo dhan soo wada maraan, waxaan isla garanay si technicala, maadaama ayna qalab badan sidan, mid iyaga ihina ay yar xanuunsanayey, waxaan isla garanay warbixintii oo dhan markii la siiyey, markay arkeen injineeradii dikadda iyo wixii oo dhan, waxaan isla garanay inay qalabna soo qaataan ayna soo noqdaan insha Allah biidnillahi kariim bisha Rabadaan kadib ay soo noqdaan, iyaga oo kusoo talagalayo muddo dheer ay joogayaan dalka iyo dadkaba ay baran doonaan, ay kusoo talagalayaan. Sidaa ayay madaragtay u noqdeen. Waa nasiib darro ah in ay dad magacdooda qarinaya oo iminka ku daba jirno baadigoobkoogii ay warar sar iyo raad lahayn websaydada soo geliyeen oo meelka dhac ah, ku ah meelka dhac saxaafadda Somaliland, ku ah meelka dhac gobolka Awdal samaacadiisa ku ah ay soo geliyeen. Dadkaasina dad laga hadhaya maahayn, dhuudhuumashay ku jiraan, kana hadhay mayno. Dacwaddii way socotaa, waana lasoo qaban doonaa biidni illahi kariim. Wixii waxaa ka dambeeyey shicibka iyo madaragtay debed iyo gudaba waxaanu sheegaynaa waxa la wax isbedeli ma jiro. Rabitaanka xukuumadda, rabitaanka gobolka Awdal, horumarka xukuumaddan oo xukuumad horumarineeda waa tii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaragtay wasiiraba waxay diyaar u yihiin xisbiga Kulmiye inuu nin walba degaankiisa wixii horumar uu qaban karayo si looga hor joogsado tahriibka dhallinyarada reer madaragtay Somaliland ee tahriibka iyo dhulka kasii socda, oo shaqo ay u helaan horumarka dariiqyada, biyaha, beeraha, badda, kalluumaysigeega intaba. Waxa weeya waa mid ay xukuumaddani ay ugula hor joogto. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno dadka reer Awdalna dibad iyo gudaba waa inay warka kooga xun ayna qaadan, ay qaataan warka kuwa xaqiiqada ku jooga ee waxaa war u haya. Waayo waxaa ka caddayn nimankii waxaa qoray nin quraato oo magaciisa la hayaa iminka ma jiraan. Baadigoobna waa lagu joogaa, waana laga daba tegi doonaa biidni illahi kariim. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.